Barakacayaasha iyo qaxoontiga ee qaranka Somaliland iyo weliba hay-adda ARC oo iskaashanaya deeq kaalmo ah waxay gaadhsiiyeen dadkay abaaruhu ka fara saareen xoolahoodii iyo weliba ay colaadu saamaysay ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa deeqdani agabka la gaadhsiiyey deegaanka Fadhigaaba oo hoos yimaada maamulka degmadaasi Garadag ee gobolkaasi Sanaaga. Deegaanada deeqdani agabka ah la gaadhsiiyey ayaa dadka deegaankaasi waxay ka mahad celiyeen, islamarkaasina ay uga mahadnaqeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo weliba hay-adda ARC oo iskaashanaya siday deeqdani usoo gaarsiiyeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qaxootiga iyo barakacyaasha ee gobolkaasi Sanaaga, Maxamed Axmed Warsame, iyo sarkaal ku hadlayay afka hay-adda ARC ee deeqdani guddoonsiinaysay dadkaasi.
Annaga iyo hay-adda ARC iyo UNHCR oo iskaashanaysa iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag, degmada Fadhigaab, 220 qoys oo ah dadkii soo barakacay ee abaartu saabaysay, inaan maanta halkan ugu qaybino 220 qoys alaab isugu jirtaa shelter. 15 meelood ayaa noo astaysan inaanu ka qaybino alaabtan. Nasiib waxaa u yeeshay markaa tuulada Fadhigaab oo hoos timaata degmada Garadag. Saasaan u soconaynaa, kuwa kalena insha Allahu tacaala wiigan ayaanu ka wada qaybinaynaa. Hawshaas ay naga soo dhammaanaysaa. Halkan waxaan ugu
UNHCR waxaanu maanta halkan aanu ka bilownay tuulada Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag gurmad degdega oo aanu soo gaarsiinay qoysaska ay abaaraha iyo khilaafyada colaaduhu ay saamaynta ku yeesheen. Deeqdan maanta aanu soo gaarsiinay dadkan tabaalaysan ma noqon doonto tii ugu dambaysay ee waxaanu sii wadi doonaa ka qayb qaadashada iyo caawinta dadka ay saamaynta ku yeelatay qalalaasaha kala duwan, ha noqdo abaar. Agabkaan maanta halkan ku qaybinaynaa waxa weeye waa agab iskugu jira hu iyo hoy iyo maacuuntii guriga oo iyo biyaha oo ka kooban weelkii guryaha, bacdii guriga, cawdii, bustihii iyo agab.
Geestooda waxa ayana halkaasi ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey. Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Garadag, Faarax Aadana.
Goobtan aynu joogno runtii waxa weeye alaabta la qaybinayo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay in la soo gaarsiiyo dadkan waqti ku habboon. Weliba hay-adda waxaanu sheegaynaa horta dadkan imka halkan sida la sheegay Fadhigaab waa 22 qoys baa loogu talagalay, laakiin dadka Fadhigaab degan ilaa 700 oo qoys iyo ka badan oo barakacayaala weeye. Intii kaleba baahidoodu weli way tahay. Sida la moodayo dhulkuba dhulku waa nabadgelyo, 90% nabadgelyada dhulka badan. Ma aha in ma garanaysaa markaa la yidhaahdo meesha nabadgelyo darraa ka jirta 100%. Ma kuwa eedii maraya, kuwa kalena way tegayaan, annagu waa maraynaa. Shilal marar dhacaa way jiraan, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye in lagu daayo maaha dadka baahanee dee waqtigu hayo.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.